Annaguna dad la handada ma nihin, dad la handadi karana ma nihin. May fahmaysaa?
Waxaan ku aarsanaynaa ninka dilaa jooga, haddii la waayo mid la dhashaa taagan, asagaa u dilaynaa. Maxaa qaldan? Naf nafaa loo gooyaa, asaga naftoo gooya, naf la'aan ma aha.
Waxaan idaacadda ka maqlahay ciyaal weeraa dishay. Ciyaal weera wax la yidhaha ma jirto. Kabahoodaa laysla soo qaaday, toorayduu ku dilaa lahaayaa, asagiina nimanaa la bixin ciidan oo hubaysan.
Waxaan idinkala soo hadlaya isbitaalka Albiri ee duleedka magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Halkan waxaa ka dhacday dhacdo naxdin leh oo habeennimadii xalay loogu geystay dil fool xun wiil dhallinyara oo ka mid ahay dhallinyarada xaafadda. Cabdiraxmaan Maxamuud Abuukar ayaa lagu magacaaba, waxaana uu ka mid ahay dhallinyarada xaafadda, isaga oo ay dhibaatada u geysteen amase ay halkani dil arxandarra ugu geysteen qaar iyaguna ka mid ah dhallinyarada xaafadda. Wiilkii dilka geystay ayaa la sheegay isagoo dhaawaca in habeennimadii xalay isna uu ku hoyday gudaha isbitaalka, laakiin waxaa la sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya ay kala baxeen isbitaalka, islamarkaana ay gacantooda ku jiro maanta. Dadka shacabka ayaa eedan u jeediyey maamulka degmada Kaxda, iyagoo ku tilmaamaya inay cadaalad darro ku sameeyeen, islamarkaana wiilkii ay kala baxeen halkani, iyaga oo la werinayo dadka qaarkood ay ku doodayaan inay sii daayeen wiilkiina uu xor yahay. Ehelada wiilka dhintay ayaa halkani warbaahinta kula hadlay, iyagoo ka warbixiya sida wax u dhaceen, islamarkaana eedan culus u jeediyey dowladda Soomaaliya.
Annagu waxaan nahay dhibane u dhiban Ilaah hadduu ku ron yahay, maxaa la yidhahdaa, qoys kale, qoys kaloo Soomaaliyeed. Wiil ayaa xalay naga dhintay, Allah raxma. Dee qofku markii mataqaanaa sheegay dadka dhintana waxay u baahan yihiin inay cadaalad ay helaan. Cadaaladdana waxaa wanaagsan in loo wada sinaado. Waxa idaacadaha ku jira iyo social mediaha ku jira ee la leeyahay waxaa dilay baalkii sheegeen ciyaal weero iyo waxaasna waxba kama jiraan. May fahmaysa? Annagu waan naqaanaa ninkii ninka naga dilay, waxaana naga watay taliyaha baalkii sheegeen Kaxda ee dambaarista, ninkii saldhigga ayuu jiraa. Dad hadda dadkii dhibka u geystay aqoon waaya, annagu cerbad ma nihin. May fahmaysaa? Waan naqaanaa. Marka waxa idaacadaha iyo social mediahan la wareejinayo waxba kama jiraan ee ciyaal weero iyo jin iyo la leeyahay. May fahmaysaa? Wiilkeenna qolaa dishay, Soomaali weyn ka mid ah, waana naqaanaa dadkii ay yihiin, sharciga ayuuna gacanta ugu jiraa. Inaan carabka ku tufto, inaan carabka si toosa ugu dhufto ma doonayo, ma rabno, laakiin waa naqaanaa. Maxaa la yidhahdaa, wax social ilaa iyo haddeertaan caqabad gooniyaha annagu mataqaanaa social mediaha waxa ku jira aan ahayn ma aragno. Xoogaa yaroo iska handadaada waa jiraanoo mataqaanaa isaga ilaah hadduu ku roon yahay aan saa u weyneyn. May fahmaysaa? Annaguna dad la handada ma nihin, dad la handadi karana ma nihin. May fahmaysaa? Marka arrintaa ayaa jirta. Ilaahay abshir ha noogu soo dhammeeyo.
Waxaan dhibano u nahay guddoomiyaha degmada Kaxda. Waxaan dhibano ugu nahay ninkii ninkeen wiilkeenna dilay ayuu horteenna ku watay si bareera, isagoo leh waxaan ahay dumaashigiis, waxaan ahay xigtadiis, si bareera horteenna ugu watay. Hadday dawladda ka jirto, waxaan ahay hebel walaalkiis iyo hebel walaalkiisaan ahay, cadaaladaan u baahana, cadaalad aan helno. Dawladda hadday cadaalad ka jirto, cadaalad aan helno. Ninkii wiilkeenna dila waa naqaanaa, ciyaalka xaafadda uu yahay. Wiilkeenna ciyaal weere ma aha. Baraha bulshada ninkan Munasar laleeyahay ee warka oo soo hubsan baraha bulshada haf kula soo dhahayo, waxaan ka codsanaynaa wiilkeenna ciyaal weere ma aha. Bishii son dabaadigeedii ayuu yimid, wuxuuna ka mid ahay baabuurtan u safarta Kismaayo ilaa iyo Dhoobley. Waa kirishboy, marna waa darawal. Ma fahante? Xaafadan oo dhanaana laga yaqaanaa Cabdiraxmaan Maxamuud Abuukar Yuusuf inuusan ciyaal weere ahayn. Wiilka dilana muddo 3 beri ka hore ayay isdileen, waxayna isku dileen dakana hore isku qabeen iyo ciyaal xaafad waa taqaanaa ay isku dileen. Shala subaxa u yimid, raalli ahaa buu yimid oo yidhi ninkan shalay raalli ahaa haddii la yidhi, shala galabna waa oo watay luuq meeshaana isbitaalkan dhabarkiisa u geystay, tooreeyowna ku muday. Ma fahantay? Ciyaal weerana ma aha, ciyaal weeraa dishay. Guddoomiyaha degmada Kaxdaa geliyey, waxaa geliyey nimankan xun oo baraha bulshada wareegaya. Wiilkeena ciyaal weere ma aha. Gaariga oo la socda caddaan u haynaa, waxaan caddaan u haynaa kirishboynimadiisa, caddaan u haynaa dadkii dariskaa taaganoo caddaan u ah. Cadaalad aan helno. Hadday waddanka cadaalad ka jirto, cadaalad aan helno. Haddii kaleeto wiilkii wiilkeena dila waa naqaanaa, waana aarsanaynaaye. Dowladda sida ugu dhaqsiyaa badsan codsi ha ka soo bixisa arrintaas. Waxaan ku aarsanaynaa ninkii ninka dilaa jooga, haddii la waayo mid la dhashaa taagan, asagaa u dilaynaa. Maxaa qaldan? Naf nafaa loo gooyaa, asaga naftoo gooya, naf la'aan ma aha. Cadaalad aan helno. Xalaa dili karno, dhaawaca soo ahow yaalla isbitaalka. Waxaan ku taagnayn sharciga waddanka ka jira iyo dawlad inay ka jirto. Haddayse ka jirinna hanaloo caddeeyo, waa aarsaynaa. Ya xalaan dilahayn haddii la waayo guddoomiyaha doo asaga oo walaashiisa oo qabo 9 guddoomiye annakay walaalaheen qabaan, Sagaal saraakiil annakee nala dhalat, laakiin waxaan ku ciseehaynaa oo ku sharfaynaa oo ku taagannahay sharciga dawladda ee ka jira waddanka. Hadday sharciga dawladda musuq maasuq iyo ay tahay arrimo qabiil, arrimo qabiil, haddii qabiil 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 ka xoog badan Soomaaliya ma jiro.
Hooyo, wiilka isagoo guri iska jooga ayaa wiilka dila u imaaday, koob shaaha soo cabaayo oo xaafadda ka waday, ma fahantay? Kabacdina meel gadaalow geystay, waa lala dagaalay, tooreyda gadaal may ugu imaato, duudkaa looga dhuftay, ma fahantay? Sidaasaa wiilkaas lagu dilay oo kabihiisii aa lasoo qaaday, labada joog, wiilkan dhaawaca iyo wiilka kaleba kabihiisa bartaa laga soo qaaday. Tooreeyadina isla markiiba markii aa la qariyey, midaa gadaal noogala keenay, kii lagu dilay iyo tii kale waxay tahana ma naqaanin. Saas waaye, wiilkaas saasoo ku dhintay. Wiilkii waxa la dilay Alberi oo imaaday, nin oo ciddiisa u imaaday oo yidhi ninkan dowladda cidiisa dhan ka wada tirsan yahay, oo maxaa idiin sheegay, annaga amni ahaanayba u wadeen, waxay iska dhigaan rag amni ahaan u waday, laakiin rag qabiil ahaan u wadaba waayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka caddaynayaa wiilkaas yaroo eedadiis ahay Cabdiraxmaan, Ilaahay ha u naxariisto. Qof walba ajalay leedaha, way dhimanaysaa, saacaddeedana ma dhaafayso. Laakiin wax ciyaal weere la yidhaha ma jirto, ciyaal weerena ma dilin. Ninay dakana isku haayeen baa dilay, nin dagaal ka dhexeeyaa dilay, asagaana xaafaddiisa kala baxay, heshiis beenahow la galay, isbitaalka gadaashiisoona ku dilay. Waxaan idaacadda ka maqlahay ciyaal weeraa dishay. Ciyaal weere wax la yidhaha ma jirto. Kabahoodaa laysla soo qaaday, toorayduu ku dilaa lahaayaa, asagiina nimanaa la bixin ciidan oo hubaysan. Marka waxaan u sheegaa inaan wax ciyaal weeraa aysa jirin. Wiilkaasna waa wiil yaroo 18 jira, kirishboy buu ahaay, xaafadayna isla degan yihin, dad xaafadda isla deganoo la yaqaana waa. Marka ciyaal weere wax la yidhaha ma jirto. Wuxuu ku dilay cunug yaraa soo dhumay. Cunugii markau soo dhumay, cunugii baadida hayuu cunugan dilay. Cunugan maxaad u dilay haa la yidhi, nin asaaba baadihe xaa u dilay? Labadooda meesha isku khilaafeen. Cunuga xaa u qaadi kartaa waay. Cunuga anaa wax u qaada, anaa xoog u ahow yidhi.
Maamulka Kaxda waxay sheegeen ciyaal weerarna ahaayeen.
Ciyaal weere wax la yidhaha ma jirto, ciyaal weerana ma ahan. Xaafadda dhanaa laga yaqaanaa, baabuurkau la socdaa taagan, ninkou kirishbayga u ahaayaa taagan. Weligiisna ciyaal weere ma noqon. 50 qof, 50 qofood ka badanaa markhaatiyaa loo hayaa, ma fahantay? Ciyaal weerana ma dilin, dad xaafadda isla deganoo dhallinyaraa oy isku dhaceen waaye, waana la yaqaan. Nin kale xaafaddu dhinac ka degan yaha dila, ma fahantay?
Maxaa dalbaysaan?
Waxaan dalbanaynaa cadaalad inaan helno. Wax weere la yidhaha ma jirto. Wiilkeenna ciidan baa la baxay hubaysan xalay, waa seedigiis baa lagu hay, anugu ma aqaane. Waxaan ka rabnaa marka cadaalad dawladda inaan helno.
Ma fahantay? Gobolowna ka imaaday, wiila isku dhaceen oo ka xoog badiyo le loo shirqoolay, waa liila heshiisiyaha ahaa la dhahay, waa la wada luuqaasaa la geystay, rag kalaa loo diyaarsaday, wiilka shirqoolow ku dhintay. Sida anaga kolay xogta ku hayna, goobjoog ma ahayn, ma fahantay? Laakiin waa jirtaa in wiilka la shirqoolay, wiilkii gacanta ka qabta oo wadaana maxay ahayd aa dhibaatadaas naftigiisa dhaawac soo gaaraa lagu dhahay. Marka wiilkaaneta wiil waxa ma ahayn ciyaal weere ka tirsana ma ahayn, wiil hooyadiis waalidkiis u shaqaynayo ahay. Ninka dilo koleyba maxay ahaato Aa la baxay sida la sheegaayo.
Degmada Kaxdaa la baxay.
Ani koleyba waxaan ku dhahay annaga waxay ahaato cadaalada u baahanaa. Wiilkaas 20 kama buuxo, 18 jir, waalidkiis u shaqaysanayo, ciyaal weerana ma ahayn. Marka cadaaladaan dalbanayna, cadaalada u baahanaa.
Ma la xira hadda mise?
Calaa taxaal hadda koleyba waxaa kiisbaarkiisaa socdo.
Maxayna dhaheen degmada, maxayna sheegtay?
Degmada waxay sheegtay in maxay ahaato koleyba maxay ciyaal weere, ciyaal weere maahane, waxaan shirqool waaye, ciyaal weerana ma ahane, ciyaal weere Sida la sheegay ciyaal weere le ayaga koley ciyaal weerada u keensada asaga.
Saasay leeyihiin.
Haa, ninka isdagaaleen oo ka xoog badiyana waaye.
Ninka dilay.
Haa, ninka maxay ahaato u keensada ciyaal weerada waa isla socdeen. Calaa taa cadaalad uu baahan yahay wiilkaas, wiil ciyaal weeraha ka tirsan ma ahayn, cadaaladana loo baahan yahay.
Maalmihii ugu dambeeyey dhacdooyinka sidaani oo kale ayaa ku soo laalaabanaya magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, islamarkaana waxa ay dadka degan Muqdisho iyo sidoo kale hareeraheeda cabasho xoogan ka muujinayeen dhibaatooyinka loo geysanayo shacti kastaba lagu geystay. Cabduqaadir Bare, wararka SBTV, duleedka Muqdisho.